RTN waa mahadsantihiin. Marka labaad waxa waaye guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waxaa lagu magacaabay xeer ra-iisul wasaare oo lambarkiisu yahay 237/11/2020, soona baxay 4-tii bishii 11aad 2020-ka. Xeerkaas waxaa soo saaray, wuxuu kusoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, xukuumadda xilgaarsiinta. Xeerkaas ayaa lagu magacaabay. Marka mar haddii ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay, asaga ayaa awood u leh in uu xilkana ka qaado. Dabcan habraaca lagu magacaabay guddiga doorashooyinka ma aha habraac faahfaahsan. Waxyaabaha ka khaldan waxaa ka mid a, masalan, habraacaas waxaa lagu sheegay sida loo soo magacaabayo, laakiin laguma xusin marka la rabo in shaqada laga eriyo ama xilka laga qaado sida looga qaadayo xubnaha guddiga ka mid a. Arrintaas waxay ahaaday gaab ama dalool dhinaca sharciga ah oo ay ahaaday markii hore ee hanaanka la sameynayay lagu magacaabayo guddiga xalinta khilaafaadka in laga fikiray ahaaday. Hase yeeshee waxaa jirto qaacido guud oo qaanuuneed oo ah cid kasta ciddii magacowday ayaa awood u leh inay xilkana ka qaado. Marka mar haddii lagu magacaabay xeer ra-iisul wasaare oo ah xeerkan aan sheegnay lambarkiisa iyo taariikhda uu soo baxay, waxaa ra-iisul wasaaraha u bannaan oo awood uu leeyahay inuu xilka ka qaado, wax ka bedel ku sameeyo, isku shaandhayn uu ku sameeyo, maxaa yeelay marka horeba asaa magacaaba. Markaan intaas uga baxno arrinta ku saabsan magacaabista iyo xilka qaadista dhowrka xubnood ee lagu sameeyey guddiga iyo cidda awoodda, markaan intaas uga baxno, xeerka lagu magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka labadaba waxaa ku qoran, waxaa la farayaa inay si hufan oo cadaaladi ku jirto u gutaan waajibaadkooda shaqo. Yacni si hufan oo cadaaladi ku jirto oo furfurnaan leh oo aan mugdi ku jirin inay waajibaadkooda u gutaan ayaa muxuu ahaa la farayaa. Dabcan guddiga waxaa la sheegay inay tallaabooyin ka baxsan hanaankii lagu magacaabay iyo anshaxa guddiga inay ku kaceen, kadibna saas tallaabooyin looga qaaday. Dabcan warqaddaas waa akhriyey, laakiin hanaanka sharciga ay sheegayaan ma tilmaamin. Ra-iisul wasaaruhu, sida aan horey u sheegay, asaga ayaa magacaabay. Cid kaleeto guddiyada heerarkooda kala duwan ee heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka labadaba asaa magacaabay, xeerkaasuuna ku magacaabay. Markii la magacaabayey dood kama qabin oo ma dhihin ra-iisul wasaaruhu nama magacaabi karo. Marka markii la magacaabay oo ay shaqeeyeen oo la eedeeyey oo xilkii laga qaaday ayaan leeyahay waa waxa waaye awood uma lahan. Waxa waaye wax aan maangal ahayn, sharcina ahayn waaye, sababtoo ah dikreetadii lagu magacaabay dikreeta lamida ayaa xilka looga ayaa yani looga qaaday shalay. Marka dood kama qabin, maantoo dood qabaa. Yani taas waxaa waaye waa wax layska fahmi karo oo la garan karo. Mana jiro cid kale oo awood u leh inay guddigaas shaqada ka ereydo, inay maaragtay guddi magacaawdo, inay isku shaanayn ku samayso oo ra-iisul wasaaraha aan ahaynin. Maxaa yeele markii horeba asiga ayaa awooddaas loo siiyey inuu magacaabo, asigaa magacaabay, kadibna asiga ayaa sidaas meesha uga saaray. Dabcan dhowr xubnood oo kamida guddiga ayaa shaqada laga qaaday, toddoba xubnood, toddoba kalena waa lagu soo bedelay. Dabcan guddigii o dhan lama kala dirin, laakiin guddiga qeybo kamid aha xilkii laga qaaday, qeybo kalena waa lagu soo bedelay.
Maxaa is leedahay marka xilligan uu soo dedejiyey in toddoba xubnood xilka laga qaado?
Waa mahadsantaha, su-aal fiican waaye. Horta marka koowaad, guddigan waxaa looga baahnaa inay si shafaafiyad leh oo furfuran ay u qaadaan khilaafaadka. Shaqadoodu waa kooban tahay. Inay khilaafaadka doorashooyinka ka dhasha xaliyaana laga rabaa, inay go-aan ka gaaraana laga rabaa. Marka waxyaabaha waxaan isleeyahay ugu badan oo mugdiga geliya waxaa waaye habraacii garnaqista ee dadka caadiga u garnaqsadaan ma raacin dadkaani. Yacni qofka garta naqaayo waxaa laga maarmaanaya inuu yahay qof madax bannaan, waxaa laga maarmaanaya inuu yahay qof dhexdhexaada, waxaa laga maarmaanaya inuu yahay qof loo siman yahay. Laba qofood markii garta la qaadayo, qofkii soo cabtay iyo qofkii laga soo cabtay waa in lees hor keenaa, leesla fadhiisiyaa, doodoodana dhegeysto, cid walba cadeymihiisa laga qaado, kan kale la yidhaha ka jawaab cadeymaha oo qofkan keensado noocaana, oo asaguna ka jawaabaa cadeymo kale keensado. Waa midda kale, waa inay furan tahay oo daah furan, yani si daah furan in garta loo qaadaa la rabaa. Tusaale ahaan, waa inuu media tigi karaa meesha garta lagu qaadayo. Maalin hebel kursigaas doorashadiisa lagu murmay ayaa gartiisa la qaadaya haddii la yidhahdo, waa inuu media tigi karaa. Waa inay qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya oo danaynaysa ay tigi kartaa. Waa inay furan yahay oo meel furan oo dadweynuhu imaan karaan oo warbaahintu ay kasoo qaybgeli karto dacwadda lagu qaado. Markaas dadka ayaa muxuu ahay go-aanba gaari lahay inay guddigu saxan yihiin, inay si hufan u shaqeeyaan ayay muujinayd arrintaas iyada ah. Waxaa kaleeto muhiima, arrimaha kaleeto muhiima, habraaca guddiga khilaafaadka waa iska kooban yahay, laakiin habraaca laftigiisa ma raacaan. Waxaa daliil waa taas, kursiga ugu dambeeyey ee ay go-aan ka gaareen waxay ku dareen 10 cishay ku darsadeen. Habraacuna ma sheegayo inay 10 cisho ku darsan karaan. Meesha ay ka keeneen lama yaqaano.
Laakiin macluumaadku haddii u baahdaan?
Dabcan waxaa la rabaa inay si xoogan u shaqeeyaan muddada ay haystaan oo 7da maalin oo xeerku tilmaamayo ama habraacu tilmaamayo, inay ku shaqeeyaan muddadaas ay go-aan ku gaaraan. Adiga xeerkaa ku xadidaya mar walba. Waxa waye qofka garta qaadayo waxaa xadidaya habraaca uu ku shaqeynayo iyo xeerka uu ku shaqeynayo. Marka muddadaas inaad shaqayso oo aad juhdi ku bixisaa laga rabaa. Haddii muddada aad inta iska jiifato oo aadan shaqo qabanin oo aadan tillaabooyin maangala aadan qaadan oo xogti loo baahnay aadan ururin oo dacwaddii aadan dhegaysan, finally markii ay dhammaato waqtiga haddii aad tiraahdo aniga waxaan u baahanaa waqti kaloo dheeriya, xeerka iyo habraacuna uusan ku tilmaamayn, waxay kamid tahay waxyaabaha mugdiga keenaya. Maxaa waaye, qofku markuu gar qaadayo waa inuu habraac raaca marka koobaad, si loo ogaado wixiis inay cadaalad yihiin, dadkuna ay habraacaas ay wada og yihiin oo yahay habraac qoran ama leesla wada yaqaan inuu yahay. Haddii aad habraacaas ka gudubto, macnaheedu waxaa waaye mugdi iyo madmadow baa soo gelayo shaqadaada. Maadaama doorashadu ay tahay arrin xasaasi ah, waxaa lagama maarmaana in habraacaas loo maro. Ayagana waa u fiican tahay hufnaantooda iyo nasaahadooda iyo inay yihiin gar saxa dad qaada inay yihiin. Dadweynuhuna waa ka qanci lahaayeen iyo dadka kaleeto oo dan ee doorashooyinka. Marka habraac saxa oo garnaqsi inay raacaan waaye. Markii horta gar la naqaayo, xeeraraa jiro dadkan uu leeyahay oo xeer Soomaaliga hore uu ka mid yahay. Yacni dadkii Soomaalida hore markay garta qaadayaan, geed hoostiisaa la imaan jiray. Markii ay tahay maalin, qof kasta waa imaanaysa. Habeen markay tahana meel bannaana ayaa la tegi jiray oo qof kasta ay imaan karto oo garta ay dhegeysan karto. Xeerarkeena kaleeto casrigaana waxay tilmaamayaan meel kastoo gar lagu qaadayo, ama maxkamad ha noqoto, ama hay-ad kaleeto arrin garsoor qaadaysa ha noqoto, ama hay-ad garsoor eka ha noqoto sida guddiga khilaafaadka kaleeto, waxaa lagama maarmaana inay garta marka ay qaadayso ay tahay gar furan oo dadku og yihiin xilliga la qaadayo, dadku tigi karaan, dhegaysan karaan, waxa meesha ka socdana la ogaa karo. Sidoo kaleeto adduunyada hadda casriga noqotay, dadka macluumaadka gurigooda lagu geeyaa. Miidiyaho kaleeto iyo warbaahintu waa inay ka qaybgeli karaan oo ay tigi karaan goobta garta lagu qaadayo, islamarkaana ay ogyihiin xilliga garta la qaadayo si ay uga qayb galaan ee ay ugu tabiyaan dadweynaha. Marka waxyaabahaas waxay ahaa lahaayeen kuwa ka khafiifiyo pressure ka saaran, kuwa maaragtay ayaga laftirkoodu waxay u baahan yihiin, muxuu aha, cadaalad u baahan yihiin. Marka kuwa waxay noqon lahaayeen ayaga laftirkooda cadaalad u sameeya, maxaa yeele dadweynuhu markay ogaadaan inay garsax qaadayaan waa loo garaabi lahay.
Marka sababaha soo dejiyey ee qaadista.
Absolutely.
Dabcan mar haddii xubno kamida guddiga la kala
Dabcan guddiga khilaafaadka waxaa ka bilowdo dacwada la xiriiro khilaafaadka doorashooyinka, kuma dhammaadaan. Dabcan madashaa jirto, madashaa go'aanka gaari karto. Go'aanka madashane waxaa marka ugu dambeeyo la keeni karaa maxkamadda sare. Marka ciddii dacwo qabta dabcan
Golaha wadatashiga qaranaa ula jeeda.
Golaha wadatashiga qaranka ayaa ciddii dacwo qabto racfaan intay ka qaataan ay waxay geyi karaan golaha wadatashiga qaranka dacwadooda. Golaha wadatashiga qaranka go'aanka ay gaaraanne ayaga haddaan ku qancin maxkamadda sare tegi karaan. Marka habraac waxa waaye, waxaa dhiman laba habraac oo muhiima dhiman oo golaha wadatashiga qaranka racfaan ciddii doonta u qaadato. Marka golaha wadatashiga qaranka ee ka dhamaatana maxkamadda racfaan loo qaadan karaa iyadana ama cabasho loo qaadan karaa.
Gunaanadkii, sidoo kale muuqataa hanaanka doorashadan bilowdatay, cabashada dadka ka soo yaraysa kuraasta qaar, sidoo kale muuqataa?
Wallaahi aada u mahadsantahay, su'aal fiican waaye. Doorashadan waxa waaye waa iska caddahay, habraacyadii lagu heshiiyey lama raaco. Ha noqoto habraaca ugu horeeyo erga soo xulista iyo tababaridda iyo in la ogyahay cidda ergada soo xulayso. Meelo badan ayaa khaladaad badan ka taagan yihiin dhinaca muxuu ahay erga soo xulista dowlad goboleedyada. Markii laga soo gudbo guddiga doorashooyinka heerarkooda kala duwan, markii laga soo gudbona guddiga xalinta khilaafaadka waaba ciddii ugu dambeysay khaladaadkaas qaba laheed, ayagana waa tiiba tuhunka ugu badan oo galay oo qeybo kamida la kala diray. Marka doorashadan waxay u baahan tahay sixitaan, waxay u baahan tahay in dib loogu laabto, waxay u baahan tahay habraacyada lagu heshiiyey in la raaco. Habraacyadan tirada badanne oo halkan yaallo oo warqadaha kala duwane oo heshiisyo badan oo intaasoo maalmood loo fadhiyay, sababtu waxay aheeday in la qabto doorasho dadku ay wada ogol yihiin, doorasho lagu qanci karo, doorasho doorasho u eg oo macquula in la qabto ujeedadeeda. Marka hadda haddii wixii laysku raaco oo dhan laga soo gudbo oo maaragtay la sameeyo, qof walbaba waxay rabta ay samayso, doorashada sida la rabo loo boobo kuraasti, waxaa imaan karo qallaaso iyo dhibaatooyin ayaa ka imaan karo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.